Walaalayaal, waxaan idiin wadaa maanta xadiis aada u qaaliya oo runtii bulshada la hadlaya, oo uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: istaciiduu billaahi min alcayni fa ina alcayna xaq. Ummad yahay, Ilaahay waxaa ka magan gashaan inuu Ilaahay isha idinka ilaaliyo oo laydin cawriyo oo laydin waxyeeleeyo, waayo fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq inay qofka ku dhacdo. Haddaba walaalayaal, waxaynu aragnay bulsho badan oo yaryar leh oo waaweyn leh oo dhexdhexaad leh oo la leeyahay hebel wuu jiifaa, meel laga hayana la garan maayo, dhakhaatiirta waa la mariyey, waxba waa laga waayay, oo xanuunkaa isha u jiifa. Haddaba isha sidaan iskaga ilaalin karnaa? Kow, waa inaynu weyse qaadanno 24-ka saacadood intaynu soo jeedno, waa inaynu weyse qabka ku dadaalno. Ta labaad, waa inaynu adkaarta soo aroortay inaynu daa'ibno oo aynu akhrisanno oo aynu isku ilaalino. Ta saddexaad, waa inaynu meelaha aynu u jicisannahay ee quruxdaynu ka muuqato ee ishu ku dhacayso waa inaynu xafidanno oo aynu asturanno. Dad badan baad arkaysaa quruxdoodii dabadda soo dhigaya oo hadhow ku odhanaya wadnahay baktiyey, dhinac bay qalalay, halkanaa baktiday, sheekhow qur-aan igu akhri. Ayaynu arkaynaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka hor tagno intaanu dhibkiinugu dhicin oo jidhkeenna meelaha quruxda aynu ku leenahay asturanno, hadday gacmaa tahay, hadday adimada tahay, hadday qoorta tahay, hadday dhabarka tahay, hadday caloosha tahay. Jidhkeenna meel kastoo aynu qurux u leenahay waa inaanaynu muujin. Intaynu asturi karno aynu asturno. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay qurux siiyey oo bartuu u qoyanaa ama bartuu halkii ugu wanaagsanaa ummadda tusaya, hadhowna baaralays isku bedelaya oo xanuunlow noqonaya. Inta lagu jecel yahay walaalayaal ee layna jecel yahay waa intaynu caafimaadka qabno. War qof walba caafimaadkaaga sidaad u ilaalin lahayd ku dadaal, oo adkaarta inaynu ka tegin, bulshadana aynu u faafino wanaagga. Wasalaamu calaykum.